Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka RTN Show oo habeen kastoo Sabtiya saacadan oo kalaasi live ugala socotaan TV-ga RTN oo idinkaga imanaya markaasi xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka habeenba qof cusub ayaan idinku soo casuuma ama markaasi bulshada ku magac ku leh sida fanaaniinta. Caawo talow yaa martiiya? Xasan Gantaal ayaa caawa markaasi agteeda fadhiya oo caawa barnaamijka marti ku ah, oo in badan aada iga codsateen inaan Xasan Gantaal barnaamijka RTN kusoo markaasi casuumo. Xasan Gantaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka RTN Show oo weliba inta badanaa fanaaniinta ku wareysano.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya walaashay. Waxaan rajeynaya inaan caawa wax badan oo lalahaa bulshada is weydiinaysay inaan caawa soo bandhigi doono, wadaagi doono.
In badan ba
adigoo iyo bulshada isku duuban, shaqaalaha TV-ga oo dhan, aad baan idinka mahad celinaya.
Waa hagaag. In badan bulshadu way weydiisay, waxay dhaheen: "Xasan Gantaal maxaad u keeni weyda fanaaniinta kale markaas ood keentaa?" Caawa waad ujeedaa Xasan Gantaal markaasi heesihiisa dee caawa intii aanu ka gaari karno markaasi halkan ayaad uga bogan doontaan. Barnaamijkana aalaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Markaasi waraysigii iyo weliba Xasan Gantaal ayaan sii gudagelina. Xasan oo mar labaad waan kugu soo dhaweynayaa markaasi RTN Show.
Mar saddexaadna waan kusii mahad celinaya walaashay.
Waa hagaag. Xasanow, caawa dee haddaan dhahno heesaaga halkan waan kusoo koobina, kuma soo koobi karno. Hase ahaatee intii aanu ka gaarno markaasi ayaanu soo qaadan doonaa. Hase ahaatee caawa waxaan rabaa bal dadka inaad isbartid magacaaga oo saddexaad. Xasan xaguu kusoo koray, markaasi kusoo barbaaray amba wax kusoo bartay? Dadka Xasan Gantaal bay kuu yaqaanaane.
Runtii horta in badanna way taqaanaa, in badanna ma taqaano, balse intaanay aqoon haddaan isbaraya. Xasan Cabdi Muuse, ku dhashay meel baadiye ah, Qurac hoostiya. Kusoo barbaaray isla meesha iyada ah, kusoo qaangaadhay, kusoo xoolo dhaqato noqday miyi. Da-deedu markay ahayd 11 jir baa magaalo soo galay anigu.
11 sana magaalo kusoo gashay?
Yaa magaalo kusoo galay. Waxaan kusoo barbaaray oo inteeda badan wax kusoo bartay Kenya. Laakiin miyi baan ku dhashay kale oo maxay waxaan ku dhashay dalka Ethiopia meel ka mid ah.
Dalka Etoobiyaad ku dhalatay.
Fankaygu wuxuu ka bilowday Nairobi. Nairobina wuu kusoo barbaaray isaguna.
Ilaa hadda Nairobi aad ku sugan tahay?
Ilaa hadda Nairobi waa gurigayga caadiga runtii.
Aad markaasi degan tahay. Dadka qaar ba inta badan waxay ka dhadhacsan tahay Xasan Gantaal inuu meel markaas Kenya ka baxsan inuu degan yahayba. Malaha marka qaar qaar waxay isdhahaan baadiyuhu ka sheekeeyo degan yahay marka heesay magaalada.
Ma horta runtii taariikhda anigu ma qariyo. Taariikhdeeda dhabtaa weliba ma qariyo, waan ku faanaa runtii inaan xoolo soo raacay, inaan waayo arag nolosha, waayo arag haddaadan waayo arkin waxa weeyaan isbeddelka nolosha lama jaan qaadi kartid, waxna ma bedeli kartid.
Aada weyn.
Runtii taariikhdeeda ma qariyo, waan ku faanaa. Marka dadka isle waxaa laga yaabaa Xasan meel kale ku nool yahay, dadku igu yidhahdaan aniga waa inaan qurbaha ku noolahay qaar maleeyaan.
Si fiican.
Laakiin Nairobi baa gurigayga labaada.
Nairobi ayuu ku sugan yahay. Waqtigii ka dambeeyey markaasi uu miyiga ka yimi, wixii ka dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada ta Nairobi iyo weliba dee geyiga ay markaas Soomaalidu degtay ee wadankani Kenya.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Caawa adoo markaasi taariikhdaada iyo intaa hadda noo korbartay, weliba dhankii baadiyahana aad wax nooga taabatay, aan weliba wax badan kaasii weydiinayo. Hase ahaatee waxaan soo qabanaynaa markaasi caawa muxuu ku daahfuri doonaa dhanka dhaantooyinka laftigooda waa lagugu yaqaanaa.
Waa maya, dhaantada waa waxaan fanka ka bilaabay, fankayga waa dhaantaan ka bilaabay marka koowaadba.
Waa hagaag.
Hidiyo dhaqanka.
Marka in badan dee dhaantooyinkii hadda inta badan dadka heesay kugu barteen, waxaa la dhahay ninkii amuba ku caasiyay dhaantooyinkii.
Maya, runtii waan isu balance garaynayay, waan isu dheelitirayay. Dhaantooyinkaygu waa ilaa shan iyo afar. Heesaha iyo dhaantooyinkaygu waxaan maya imika isleegyihiinba.
Waa hagaag. Caawa waxaan soo qabanaynaa dhaanto dabcan aada u macaana, weliba aniga dhaantooyinkaad qaadida anigu aan aada u jeclahay, Dhismaha Nolosha. Dhaantadaas ayaan soo qabanaynaa, muusiga iyo miraha iyo laxanka naga dabagee.
Ka dabageeyey iyadoo soo daahday. Heestaa waxaa sameeyey dhaantada ah Nuur Caraale, fanaan aan halkan uga salaamayo. Laxankana isagaa iskale, muusigan nin Fatan la yidhahdaa tumay. Aniguna ku luuqeynaya.
Adigana waad ku luuqeynaysaa. Waa hagaag. Markana waxaan u kala baxayaa Xasan Gantaal iyo weliba dhaantadaasi. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, markaasi dhaantadaasi dhismaha noloshiyo hee.
Dhismaha nolosha dhan baa tahay.
Dhismaha nolosha dhan baa tahay. Waa hagaag, aan dhaantadaasi halkaa uga soo laabano. Dabcan waa kululaana dee.
Maya, meel lagu dhaanteeyey dhidid waa yaallaa iyo in la kululaado waa waajib.
Waa hagaag. Dhaantadan dabcan dhaanta jacayla weeyaan. Dhaantadan bal qisaday ku imaada iiga sheekee bal caawa.
Runtii waa dhaanto qurux, gabadh qurux badan amaanaysa. Qisada waxaan jeclaan lahaa inaad weydiiso abaankii sameeyey ama fanaankii aan idhaahdo.
Markaas
Iska lahaa curinta ayaa runtii waxa sababtii ku kaliftay.
Marka isagu waqtiga uu ku dhiibaya kaagamuna sheekin waxay ku imaada markaasi dhaantada.
Ayaa iska lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Xasanow, caawa de heesahaaga iyo waraysigaaga Waa mushaaxayna aada weyn.
Waan mushaaxayna caawa. Badi meel macaan male soo maha.
Waa hagaag. Bal dhankii waxaan usoo laabanaynaa, weli dhankii taariikhdaada kama dhammaanin, maadaama aan markaasi aan dhaantada markaasi barnaamijka ugu daahfurinay. Inta badan meelo badan adoo ka sheegaysid ama sidaa hadda iga dhawaajisayba, dhankii baadiyaha 11 sano ayaad kusoo gaartay. Bal dhankii baadiyaha iyo noloshii magaalada dabcan waad aragtay, bal iiga sheekay caawa.
Nolosha baadiyo horta waa nolol macaan, waa nolol dhib yar. Dhinac marka laga eego, Runtii xoolo dhaqatadu way kala duwan tahay oo waa action iyo waxaa la yihahdaa macaan iyo xoolo kaloo maaragtay gamaan iyo arag iyo maaragtay way kala duwan tahay mogtahay.
Xoolaha raacay waxay ku dhib yartahay.
Bulshada xoolo dhaqatada ee xoolaha geela dhaqata way ka duwan tahay bulshada kale miyiga.
Si fiican. Aada weyn.
Dhinaca firfircoonida iyo waxtarka iyo haddii saan usoo noqdo nolosha aad weydiisay isbarbardhigga miyiga iyo magaalada.
iyo Magaaladii, maadaama labadaba aad midna kusoo nooleed midna
Aad iyo aad, meel labadaba waan kusoo noolahaa.
Aada weyn.
Runtii way kala duwan tahay dee, oo kolley isku mid maaha. Noloshu intay aan sii waqtigu adduunku isbedelayana casri baan sii gelinayo. Waxaan ku yidhi wax adduunku maalin maalin ka dambeysa wax cusub baa kusoo kordhaya.
Si fiican.
Wax badan oo markaa iyada ahaa adkaana maanta way fudud yihiin, wax badan oo markaa iyada aan jirin maanta way jiraan.
Aada weyn.
Marka nolosha miyigu runtii aniga ahaan waxay ii tahay waa aragnimo noloshayda salka ku haysa oo waxay iga saacidaa macnaha nolosha magaalada inaan ku noolaado way u fududaatay markaan miyiga kusoo noolaaday.
Aada weyn. Si fiican, aada.
Maxaa yeelay noloshu waayo aragnimada iyo fahamkeedu waxaa fiican inaad kolka hore kasoo bilowdo meel adag marka koowaad.
Markaas meel adag kasoo bilowdo, aada weyn.
Haddii aad meel macaan un macmacaan iyo chocolate ku dhex jirtay, dee waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa inaadan wax adag u adkaysanba moogta.
Maba arkay, maada soo arkay.
Noloshuna waa qab iyo maalina waa adag, maalina waa qabow.
Waa run, aada weyn. Markaasi dhanka hadda inta badan marka qofku magaaladii ku koro oo nolosha miyigiina uu arkin, wax badan baa ka maqan, because qofkani wuxuu arkay wax iska markaa dhib yar iyo magaalo iyo fridge iyo waxaas iskaga koray. Laakiin marka noloshii baadiyaha ama markaasi waqtigaasi aad miyiga aad soo aragtid, baadiyihiina aad yimaadid, magaaladiina aad yimaadid, dabcan wax badan dee noloshii miyiga waad ka warhaysaaba.
Dabcan ha.
Wax kaaga dhiman male, laakiin qofkan wuxuu isweydiinaya talow miyiga sidee loo nool yahay, aada weyn ee buu isweydiinaya.
Miyiga maxaa
Waa hagaag. Markaasi waqtigii dambe ee Nairobi ayaad imaaday, waxbarashadaada inta badanna Nairobi ayaad ku qaadatay. Fanka waqtigee baad kusoo biirta?
Fanka waxaa kusoo biiray 2014-kii, bishii labaad.
Baad kusoo biirtay.
13-keedii.
Waa hagaag. Marka markaad fanka kasoo gelaysay, ma dhanka dhaantooyinka mise hees unbaad kasoo bilowday?
Dhaantooyinka ka bilaabay runtii. Fanku waa isku fan uun oo waxaa fara badan yahay oo maaragtay xataa jilinku waa fankii.
Fankii way wada yihiin, laakiin aada Aada weyn.
Balse dhaantan ka bilaabay markii koowaad, mikrofonkii koowaad dhaantan ku furay.
Dhaantaa ku furtay. Dhaantadii ugu horreysaad ku furtay ma xasuusataa?
Ha, runtii gooni maa la yidhahdaa, waa dhaanto wadaniya.
Waa hagaag. Dhaantadaas bal wadaniga caawa, maadaama aynan dee dhaantooyinkii badnaa iyo heesihii badnaa waqtiga u weynaa ay ka mid tahay, bal codkaaga bal qayb ka mida nagu maqashay markaas nagu xasuusi.
Dhaantadaas waan ka cudur daaranayaa, hadda ma hayo midhaheedii.
Waa hagaag. Markaasi dhaanto wadaniga ay ahayd. Waa hagaag. Markaasi dhaantadii labaad ee kugu xigtay ma xasuusataa iyada laftigeeda?
Dhaanta iga xigtay waxaa la yidhahdaa Soomaali Weyn.
Aada weyn. Soomaali Weyn si fiican baad xasuusataa.
Aad iyo
Because in badan adoo qaadaysa ama meelo badan ka qaadaysa.
Aad iyo aad. Marka dhaantooyinka kolley dhaantooyin baan ku furay fankayga oo maaragtay ilaa afar shan heesood dhaantooyin isku xiga. Markii dambe aan xoogaa casriyeeyo in bal xagga heesaha u bado.
Aada weyn. Laakiin heesta ee dhaantadaas aan dhehe Soomaali Weyn waa dhaantada inta badan dadka ay kugu barteen.
Aad iyo
Haye, bal miraheeda qayb ka midana maqashi dhaantadaas.
Dhaanta waxaa la yidhahdaa xamariyo burciyo xamariyo burciyo baydwaanagaharisiyo barawacahan caratiyo boosasiyo jigjiga Besha taale hed adaa yidhi bilow waan iska yar furfurto.
Waa hagaag. Haye, bis diyaar weeye.
Besha taale hedegtiyo bahda sooma halihey ber walaaleynu nahe. Inkastoon kusoo talagelin dhaantooyinka, haddana caawa Memoryga flashback.
Dib baan kuu xasuusinaya dhaantooyinkii maadaama aad waqti badan ay kugu dambeysay dhaantooyinkii, weliba dhanka heesaha.
Aad iyo aad.
Waxaan markaasi aanu u gudbaynaa dhankii heesaha, maadaama aan markaasi dhaantooyinka aanu ku furanay. Waxaan soo qabanayaa heesta Qaalilula. Bal heestaas waa dabcan waa hees muuqaal aada u qurux badan aada u soo saartay. Dabcan aad Malaysia ku qaaday heestaas. Bal heestaas iiga sheekee.
Heestaas waxaa sameeyey erayadeeda Abwaanguuleed in la yidhahdo, saaxiibanahay aan salaamayo. Waxaa la xameeyey Axmed Rasta. Aniguna waa ku luuqeynayaa. Heestaas waa hees jacayla oo aad iyo aad gabar qurux badan amaanaysa. Heestaa waxaan ku sameeyey dalka Maleeshiya muuqaalkeeda marka.
Marka heestan iyadoon weli aanan u gudagelin, heestan waqti intee leeg baa kaaga baxay, maadaama heestaas muuqaalkeeda uu ku tusinayo in waqti badan ku baxay?
Runtii heestaas safar baa igaga baxday aad u dheer oo 20 saacadood oo soconaya, 20 hours.
Aada u socotay.
Aad iyo aad waqtiga galay. Intaas waad ka qiyaasi kartaa inuu waqti adag galay. Safartaa kadib 7 cisho ayaan heestaa gudaheed ku sameeyey.
Si fiican.
Hal isbuuc baan runtii ayaan heestaa ku sameeyey.
Aada heestaa ku samaysaa.
Waqtiga galina waxay ahayd maskax iyo waqti labaduba way galeen.
Marka heestaasi hees jacayl, heesa markaa jacaylka, anigu waxaan iska jeclay heesaha inta badan qisooyinka fadhiyaan. Bal heesta iga sheekee qisadeeda iyo ku fadhida markaas.
Runtii heesta qisadeedu waa hees oon malaawaal gabar qurux badan amaanaysa, qiso dhab ah oo ay ku salaysan tahay iyo qof loo sameeyo gaar ah ma jiro.
Ma jirto. Laga yaabay kuwa soo socda inuu ku dhacdo.
Way dhex karta dambe, laakiin waa qaaliluule qalbigeeda yaallay heestaas. Macnaha waa hees qof dareenkiisu runtii intuu wax wanaag u tari lahaa gabadh ama maaragtay wanaajin lahaa unbay ka muuqan.
Waa hagaag. Markaasi heesta labaad ee markaasi dhaantadii aan ku xijinayno ama heesta koowaad aan soo qaadanayno waa heestii Qaaliluule iyo weliba Xasan Gantaal. Awal muuqaal baad ku daawan jirteen, caawa isagoo markaasi toos u qaadaya ayaad uga bogan doontaan.
Waa hagaag, daawadayaal, aan markaasi kasoo laabano heestaasi Qaalilula. Waa hagaag. Dabcan markaasi waa hees aada u macaan oo inta badan ay bulshadu ay aada u jecel yihiin heestaas. Waqti badana dabcan waqtigaad ku bixisayna dee waa hees markaasi u qalantay dabcan ayaan filayaa. Waa hagaag. Si toosa markaasi waxaan ugu guda jirnaa barnaamijkii RTN Show oo markaasi uu marti ku ahaa Xasan Gantaal oo waqti badan aada iga codsateen inaan halkan keeno. Xasanow, wax badan markaad fanka aada soo gelaysay, qof walba markuu fanka soo geliyo qof ayaa ku dhiirigeliyo ku dhahaya, "Warniyo waad cod macaan tahay, maad fanka geshid." Ma xasuusataa qofkii kugu dhiirigeliyey ama markaasi waqtigaad ogaatay inaad cod leedahay?
Runtii way jiraan, cid walba waxbaa ku dhiirigelisa, waa xaqiiqa. Aniga waxaa igu dhiirigeliyey fanka fanaaniintii Soomaaliyeed ee hore ee heesi jirtay, heesahoodii ayaan jeclaaday. Fankana wax igu jiro ahaa, balse ruuxaan odhan kara maanta hebel baa igu yiri waa cod macaan tahay hees ma jiro. Maxay ma haddii aan laga tegi waayo maalintii aan iigu horreysay aan heesay, isma lahayn macnaha reactionka aan dadka ka helay waad ka helaysaa.
Si fiican.
Marka heestii koowaadaan duubay, bulshadii waxay u tiri, "Waar waad cod macaan tahay, waa sidana yaa."
Sii soco.
Markii baa lai sacbeeyey.
Haye.
Marka balse dhiirigelinta koowaad nafteeda aniga xaggayga ka timid inaan fanka bilaabo.
Markii dambena shacabkaaba ku siiyeyba.
Markii dambena dee waxaan ku yidhi dadkaygii.
Waa hagaag. Markaasi haddii dadku ay ku shacabku markuu siiyaan ka hadal ma lahaan.
Kolley waxaan umaleynayaa markaad maaragtay aad bulsho wax kusoo u keento, waxaas adigu sidaad u aragto waxaa ka sii qiimo badan bulshadu siday u aragto.
Iyagu markaasi say u arkaan.
Ama ha falcelintii ka celiyaan.
Aada weyn. Marka falcelinta unbaa markaasi muhiima.
Aad iyo aad.
Haddii
Runtii way soo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Haddii lagu dhihi lahaa, "Warniya cod meesha kuma haysada, nagala seexo."
Waa niyadjab bay ugu filaan lahayd, laakiin waxaan u sheegayaa cidda imika intaas sidaas oo kale ku dhacdo, hadal qof ku yidhi weligaa niyadda yaanu kaa jabinin.
Aada weyn. Markaasi go-aankaaga iyo hamigaaga waa inaad ku socotay. Waa hagaag. Fanka marka qofka fanaaniinta Soomaalida inta badan way yar tahay fanaaniin Soomaaliyeed oo fankooda uu ajnabiga galo. Bal adiga fankaaga sanadadii u dambeeyay waxaad u malaysaa dhanka ajnabiga inaad u socotid, bal iga sheekee dhankaas.
Runtii dadku waxay yidhahdeen Soomaalida ka dhex baxday or maxaa dhacay sidaan fankaagii sidaan, laakiin runtii Soomaalida kama dhex bixi karo, waa dadkaygii. Fanka waxaan jeclahay inaan gaadhsiiyo meel fog. Aniga visionka ama hamigaan fanka leeyahay waa mid yar maaha. Sidaas daraaddeed ba waxay macnaha dadkii Soomaaliyeed, fankii Soomaaliyeed inaan la wadaago isaga oo luuqado kale ku jiraan oo ay luuqadii Soomaaliguna ka mid tahay. Dadka ajnabigu waxay dhegeysanayaan ay hadhowto qaarkood intay xafidaanba maxay tahay qofka at least inta qofka la weydiiyo waxaas ee loo sheego luuqadii Soomaaliga u bartay already qofkaas.
Aada weyn.
Marka aniga hamigayga iyo ujeedadayda fankayga aan ka leeyahay waxay tahay inaan meel fog gaadhsiiyo aniga oo runtii ku horumarinaya luuqadayda hooyo.
Waa hagaag. Hadda isla bishan aan ku gudubsa sanadkan waxaa soo saartay markaasi heesuu fanaan Kenyana kula qaadayo. Heestaas adigu dhanka Soomaaligaad qaadaysa, isaguna dhankii Ingiliishka marka Kiswahiliga isugu jirtay. Heestaas siday bulshada markaasi dhanka ajnabiga si uga falceliyeen marka heestaasi daawadeen? Soomaalida dhankeedana ka waran hay dhanka
Soomaalida dhankeeda naga warramaya. Runtii heestaas bulshada kale ajnabiga way soo dhaweeyeen, wax ku cusubna way noqotay oo markii koowaad la sameeyo. Gaar ahaan weliba Soomaali xilligan jooga, dadku waxay yidhaahdaan macnaha sawirka guud ee laga haysta bulshada Soomaaliyeed ama caalamka mararka qaar inoo gala Sawir ka duwan bay bulshadu ka qaadatay ajnabiga ee weliba dadka Kenyaanka imika aan kula noolahay dalkan aan joogno.
Aada weyn. Heestaas Xasanow, haddaad qeybta adigu aad ku leedahay, haddaad hal iyo laba naga xasuusisid, bal heestaas dadka aad dib u xasuusisid.
Heestaas runtii anaa sameeyey erayadeeda iyo Laxankaba.
Ereyada adaa iska leh? Waaw, haye. Dhanka abwaanantaba waxaan u malaynaya oo kusoo kubaareynaysa.
May, abwaan ma yihi, laakiin halabuur way ku jiraa.
Waa hagaag, adaa iskale marka miraha heesta iyo laxankaba.
Waa mahadsantahay, Heesta waxay ku bilaabanaysaa sidan: Waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay, xishoodka dabciga lagu daray, aqoonta asluubta qadarintiiyo garashadeeda, qosolka dhool lahaa, caddaynta cabadhiyaha, qohorta toosan, qotonka joogiyo itaalka, qaabkuu u sameeyey eebe, qoraal iyo hees ma koobto, midabka waa qaansa rooba, egmada indhaha qancaya. Halkaasay maraysa heestaas.
Waa hagaag. Dabcan heestaasi waa heesta isbuucyadii lasoo dhaafay ama bishan gudaheeda dee bulshada aada u haysatay, weliba dhanka Soomaalida iyo dhanka weliba dadka ajaaniibta ah ee markaas wadanka Kenya ku sugan. Dabcan xoogaa waxay noqotay hees heesaha ka duwan. Markaasi laba qof oo markaas laba qowmiyad kasoo kala jeeda ay qaadayaan. Waa hagaag. Marka dhanka fanaaniinta dee adigu fankaagi maadaama ajnabiga xaggaad sii galay, Fanka ee fanaani, qofka fanaanka Soomaaliga markuu fanka uu soo geliyay meel ayuu higsadaa amba fanaan ayuu dhahaa waan ku dayda. Adigu fanaaniintii Soomaalida ee markaasi markaan ka imaado kuwa ajnabiga, kuwa laftigooda ayaga laftigooda qaaraad la tartamaysid ayaa jira dabcan baa filaya.
Dabcan haa.
Bal dhanka Soomaalida fanaankii taageeri jirta ama is leedahay inaad ku dayatid?
Runtii fanka Soomaalidu meelo kale waan ka sheegay waraysiyo kale, waa wixii igu dhaliyay inaan fanaan noqdo. Dadkan taageeri jiray fanaaniintii hore ee qiimaha lahayd waa beri waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar, Tubeec, Allah u naxariisto. Labada fanaan baan si gaar ah heesahooda u xiisan jiray.
Si fiican. Waa hagaag. Markaasi hadalka ma sii badinayno, waan usoo laabanana wixii hadale markaasi ay bulshadu leeyihiin. Tolo su-aasha may weydiiso Xasan Gataal, waan weydiin doonaa. Waxaan soo qabanaya
Inaad weliba fariimaha furataa waxaan lahayd oo waxaan ku yidhi aan lifeka ka jawaabo.
Aada wey.
Soo imanaysaa.
Laakiin waqti kale ayaa markaasi iyadoo fariimihii ee dadkii asxaabtii weliba dhanka telefoonka la qayb qaadanaya ay iman doontaa.
Aad iyo
Waxaan soo qabanayaa heesta Taalo. Markaasi heesta Taalo ereyadeeda iyo laxankeeda iyo markaasi muusiga, haye.
Heesta Taalo erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Mawlid Xasan Corjin, waxaa muusiga ku laadhay Bulshaawi, codkan aniga iskale, laxankana waxaa ku fariiraystay Nabiil Bulle. Aad baan halkan uga salaamaya dhammaantood iyagoo isku dhafan. Waxaan leeyahay waa idiin mahadcelinaya. Waa runtii way ka qayb qaatay fankayga, gaar ahaan waxaan si toos ugu sii mahadcelinaya Bulshaawi.
Waa hagaag. Asxaabta dhammaan heestaas ka wada qayb qaatay waa salaamana, gaar ahaan Nabiil Buule aad baan u salaamaya anigana.
Waay waay.
Waa hagaag. Heestaas waxaa lagu ammaanayaa goboladii markaasi Soomaaliya. Guud ahaan waad maraysaa.
Gabadh iyo gobolladii way amaanaysaa heestaas.
Waa hagaag. Heesta goboladeedii waan usoo laaban doonaa, hase ahaatee haddana waxaad nala daawataan heestaasi Taalo iyo weliba Xasan Gantaal oo idinku luuqeynaya caawa. Daawasho wanaagsan.
Tahay aan halkaasi uga soo laabano markaasi heestaasi taalo oo goboladii Soomaaliya dee hal lama dhaafin baan u malaynaya caawa intii la dhaafayna.
Gobolada intii la dhaafay, tuulooyinka loo dhadhacay.
Tuulooyinkii intaad ilowdina amba aana ku jirin raalli hadan leen oo lasoo wadaa.
Toddobaad ku daran.
Waa hagaag, waa hagaag. Xasanow, markaasi waxaad u malaysaa inaan gabagabadii iyo xaggaasi iyo weliba aanu sii socono barnaamijka. Dabcan fankii dee waqti badan markaas ood ku dhex jirtaa. Waxaan ku guda jirnay markaasi fanaankii Soomaalida markaas aad taageersay amba aad ku dareen rabtay. Dhanka fanaaniinta ajnabiga, fanaaniintii basreed aad ku dayatay amba aad wadadooda aad hadda haysaa?
Fanaaniinta ajnabiga runtii horta anu waxaan jeclahay inaan wax curiyo, wax bilaabo. Dhiirigelinta nolosha qofka ka hormaray ee meel gaadhay inaad ku hirato oo uu tusaale kuu noqdo waa wax wanaagsan.
Si fiican.
Balse qof aan iminkaas leeyahay macnaha habdhaqankiisa ama fankiisa, sugaantiisa ama fankiisaba aad hebel aad raacdid. Ajnabiga dhinaceeda haddii aan eego, nin waxaa jira la yidhaahdo oo Ingiriisa oo reer London oo la yidhahdo Ed Sheeran. Ninkaas runtii aan fankayga challenge garaya, jeclahayna inaan sidiisoo kale fanka meel ka gaadho.
Waa hagaag.
Fanaaniinta Soomaaliyeed haddii lasoo noqdana, Xasan Aadan Samatar baa runtii aniga rasmi fanaaniya aan si toos u taageero, waanan salaamaya, si qadarin ku dheehan tahay waan u salaamaya.
Waa hagaag, annagana markaas waan salaanay Xasan Aadan Samatar. Heesihiisi mid ka midaad codkeeda hal iyo laba noogu luuqeyn kartid oo inta badan aad markaasi dhegeysatid ama aad qaadqaad ma jirtaa?
Waxaan ku qaadayaa hees Qoraxda Aroortii la yidhaahdo.
Haye.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimigeedi leeyey, qof xun lama ammaano, qalad looma heese, qurashtii haweenkay naftaad qancisayba ku qushuucdayo. Halkaasaan ya yaan lagu qabsan dee abwaanku nuna xidhi.
Aniguna waxaan leeyahay maamad sii wadidba heestaasi, waaw.
Permissionka ogolaashana ka soo qaadana way Xasan, haddii kale waxaan ku yidhi waa la siriyana rabnaboodka.
Saas miya? Haye, mid halkaas ayaan ku
Anigu runtii waan qadariyaa fankii hore. Dadku waxay yidhahdeen heese koobiya ma soo qaadi, heesaha hore waad ka cod fiican tahay ama waa dadku way jecel yihiin, laakiin anigu waxaan idhahdaa bal keligaa iskaga raaxaysto ama meel yaroo life ixsaasa, laakiin heesii dadkii hore waan ka yar waajayaa, waxaan isla bal ka wareeg.
Waa hagaag. Xasana, waxaa jirta saad ii sheegtay show aa ku qabanaysa magaalada Nairobi. Haye.
Runtii haa, showga jira aan ku qabanay barnaamij Nairobi. Showgaasi wuxuu dhacayaa bishan aan hadda ku jirno 30-keeda. Runtii waxaa nooga dhiman 7 beri haddii ay yidhaahdo. Wuxuu ka dhici doonaa Pangani Shopping Center. Barnaamijkaas waxaa igala qayb qaadanaya fanaaniinta reer Nairobi kuwa ugu magaca weyn ee ugu shidan iyo fanaaniin Kenyan ah oo ka mid yahay ninkii aan isla qaadnay heestii u dambeysay ee Weyre la yidhaahdo, asluubta heesta isla qaadnay. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij si live ah aan usoo tabin doono oo ka duwanaan doona barnaamijyadii hore aan ku qabtay dalalka Soomaaliyeed.
Markaasi dabcan markaas bulshada way ujeedaan, halkaas ay kala soconayaan iyo lambarada weliba ay kala xiriirayaan. Waa hagaag. Markaa showgaas waxaan leenahay dee Xasan halkaas ayuu ku qabanaya, ha moogaanina. Waa hagaag Xasanow, showgaas dabcan heeso dee badan ayaad kusoo bandhigi doontaa ama heeso cusub?
Ha, runtii heese cusub baan kusoo bandhigi doonaa iyo heesahaygii horeba.
Waa hagaag. Waxaan usoo laabanaynaa dhankan iyo weliba sheekooyinkeeni.
Waa si fiican.
Hees baan soo qabanaynaa maadaama waqtigu yahay aan markaasna isleenahay dadka waxaad ka dherjisaan heesihii.
Maantaan ishaynaa.
Haa.
Waa gartay.
Xasan, hase ahaatee haddana saasay tahay dee halkan kuma soo koobi karno. Hees waxaan soo qabanayaa Calaf. Bal heestaasi Calaf intaanan soo qabanin, in badan waxaa laga soo codsaday heestii Dhoof. Dhoof baan u bedelayaa heestii Dhoof. Haye.
Codsigaada iskale caawa free iyo adiga shacabkaaga iskale.
Aniga shacabkayga markaasi qof walba heestii markaasi niyadiisa ku jirta maanta kale leeyahay.
Waa si wanaagsan. Heestaadi weydiisay walaal waxaa sameeyey Bandhaga Jilic album baan aad uga salaamayaa. Waxaa laxanka iskale nin la yidhahdo Cali Shaacir. Waxa aan aad iyo aad uga mahadcelinay iyagoo isku dhafan bulshada muusiga saaray. Waxaa heestaas eryadeeda waxaa ka mid ah: dhalaalkeedaan arko dareenku dhaqsooy galay, dhalaalkeedaan arko dareenku dhaqsooy galay, dhex baan eraya lahaa, dharaarawad baan lahaa, u dhiib noloshaan lahaa, ka dhowr xumahaan lahaa, ku dhoob ubax baan lahaa, dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhoofilayn, dad baa isku keen dhuftee miyaan isku dhici lahayn.
Heestaas miri. Soo kala dhiman lahayn. Xagaag.
Okay, heestaas aad baan u salaamaya bulshadana.
Waa hagaag, heestaas iyo waxaan u kala baxayaa Xasan Gantaal. Daawasho wanaagsan.
Waad mahadsan.
Aadmiga dhammaantii xidigiyo hoolabadkuba waxay dhaaxa raadshaan dhibta ruux la qaato wadaaga dheeftee. Aadmiga dhammaantii xidigiyo hoolabadkuba waxay dhaaxa raadshaan dhibta ruux la qaato wadaaga dheeftee. Cashaqaynu dhidibniyo axdigeennii dheeraa ayahaaga adigoo dhabti aniga iga jecel, anna aan dhiga ahay, anna aan dhiga ahay. Cashaqaynu dhidibniyo axdigeennii dheeraa ayahaaga adigoo dhabti aniga iga jecel, anna aan dhiga ahay, anna aan dhiga ahay. Haddii dhool la moodiyey waayuu dhantaalo jacaylkeenni dheeliyey wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adi sadkii caashaq loo dhigay calafbaa dhexda u sudhan. Haddii dhool la moodiyey waayuu dhantaalo jacaylkeenni dheeliyey wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adi sadkii caashaq loo dhigay calafbaa dhexda u sudhan. Ogoodhoo la moodiyey dhammigood rag iyo dumar dharaartii ilahuma waxay dheefsanay mudan loox maxfuudka lagu dhigay.
Ragiyo dumar darartii ilowma waxay dheefsanay mudan maxfuudka lagu dhigay. Adadhuuxay shuba ana dhiiga ku huro, waqti laba midowdo isku dhaaran jiray iyo aynu nahay idhigiyo udu, aynu nahay idhigiyo udu. Adodhuuxay shuba ana dhiiga ku huro, waqti laba midowdo isku dhaaran jiray iyo aynu nahay idhigiyo udu, aynu nahay idhigiyo udu. Haddii dhoolamoodiyey waayuu dhantaalo, jacaylkeeni dheeliyey wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adi sadkii caashaq loo dhigay, calafbaa dhexda u sudhan. Haddii dhoolamoodiyey waayuu dhantaalo, jacaylkeeni dheeliyey wax dhaliila kuma liide, dhibna kuma qabo adi sadkii caashaq loo dhigay, calafbaa dhexda u sudhan.
Waa hagaag daawadayaal, markaasi aanu halkaasi uga soo laabano heestii Calaf, anoo idinka raaligelinayo weliba markaasi heestii Dhoof aanu idiin saarnay, laakiin hase ahaatee markaasi dabcan heesihiisa ayay kamid ahayd heestaasi Calaf. Calaf miraheeda iyo laxankeeda, ayadoo markaasi waqtigan gabagaba nagu yahay.
Calaf waxaa sameeyey Guuleed, Abaan Guuleed. Laxankeeda waxaa iskale Jinishumi. Aad baan halkan uga salaamaya legend Soomaaliyeed.
Muusiga?
Muusiga waxaa ku ladhay Subxaanyo. Dhammaantood iyagoo isku dhafan waa mahad celinaya.
Dabcan waa hees Calafta uu qof laba qof kala geeyay.
Runtii heestu haa, wax qiso dhaba waxay ku saabsan tahay, abwaanka sameeyey ku saabsan tahay, waa qiso dhaba.
Waa hagaag. Xasana, waxaan soo gaarnay markaasi guntii iyo gabagabadii barnaamijka, anagoo markaasi aan ka cudur daaranayno markaasi dadweynaha heesihiisa inaan halkan kusoo markaasi aan kusoo wada koobi karin. Hase ahaatee bal hal su-aal ayaan ku weydiinayaa dhanka jacaylka, say isku tihiin, Xasano?
Dhanka jacaylka walaal waa isku fiicanahay, daris baanu.
Daris baa tihiin. Dadka bulshada inta badan waxay isweydiiyaan, Xasan xaas ma qabaa, ma single ba? Bal haye, bal caaw.
Xasan waa single haa, waa nin dhalinyaro ku nool magaalada Nairobi.
Horena ma guursan?
Ma runtii haa, weli maanan guriga galeelin, balse qorshaheedii waan ku jiraa insha Allah mar dhow.
Waa hagaag. Markaasi gabdhaha telefoonka u furan yahay?
Website-ku wuu furan yahay, khadku waa furan yahay, telefoonada waa furan yahay.
Inta badan dadka waxaa isleeyahay muu ninka xaas leeyahay, laakiin caawa wuu sheegay inaanu xaas lahayn. Waa hagaag. Xasano, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bulshada maxaad uga tegeysaa?
Bulshada salaam baan uga tagay marka koowaad. Aad iyo aad baan u salaamay meel kasta joogtaan bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarta ay taageerta si khaasa waxaan uga tegayaa oon leeyahay, qof walba waxaa jira wuxuu ku riyoodo nolosha uu damca inuu runtii helo maalin.
Aada weyn.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta ee da'dayda ah ama iga hooseysa, iga yaryar, ee falowgaraysay aniga igu xidhan. Qof walba waxaad jeceshahay waa wax jira, wax beena ma aha. Waxaa qalbigaaga ku jira waa wax jira oo nolosha adduunka ka jira. Waad gaadhi kartaa. Dadaal, dadaal baan farayaa iyo nolosha inaad isbeddel ku samaysaan si aad dalkiina noo caawisaan, dadkiina noo caawisaan.
Waa hagaag, intaas uga tegeysaa bulshada.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Asxaabta barnaamijka RTN Show, caawa marti ku ahaa markaasi Xasan Gantaal oo heesihiisana aad halkan uga bogateen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xasan, waan kaaga mahad celinaya markaasi sida quruxda badan markaasi barnaamijka igala qayb qaadatay. Markii koowaadna ma noqonayso, marar badan.
Runtii aniguna aad iyo aad baan kaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga RTN oo isku duuban dhammaantiin. Waxaan idinku mahad si qurux badan aad ii casuunteen runtii, aad ii qaabisheen.
Aad baan idinka mahadnaqaya.
Waa hagaag, waad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijka RT Show intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiineysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Dhanka kaamarada waa Moreyn, dhanka farsamadana waa Cabdiraxmaan Atore. Anagoo isku duuban waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.